Shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay madal ay ku wareejinayeen agabka ciyaaraha oo dhammaystiran, kuwaas oo loogu talagalay dhammaan ciyaaryahanada kala duwan ee ka kala socda gobolada Somaliland, kuwaas oo ka qeybgeli doona ciyaaraha gobolada oo 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ee berri ka bilaabmi doona garoonka Hargeysa Stadium. Madashaas ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, kaasimayaasha wasaaradaha ciyaaraha, madaxtooyada, agaasimaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota axsaabta mucaaradka, muxafidka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socota shirkadda Dahabshiil Group, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil Group oo sheegay ka shirkad ahaan inay mar walba garab taagan yihiin bulshada sidii ay u caawin lahaayeen.
Sharaf bay noo tahay in aanu, maxay ahayd, sidii caadada ahayd sanadkana mar kale uga qayb qaadanno dhammaan gobollada aanu siino agabkii ay ku ciyaari lahaayeen inta koobku socdo. Sidoo kale shirkadda Somtel waxay ballan qaaday oo wasaaradda warfaafinta u ballan qaaday in inta ciyaaruhu socdaan aanu live ku sii dayn doono, maxay ahayd, koobka. 2011 bay ahayd markii ugu horreeyey ee geyga Soomaalida live ciyaar looga daawado. Markaana Ilaahay mahaddii Somtel ayaa suuro gelisay.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil, waxaa farxad noo ah inaan mar walba qayb ka noqonno arrimaha bulshada iyo ka qayb qaadashada waxyaabaha bulshada wuxuu tarayaa dhallinyarada, waxbarashada iyo caafimaadka. Munaasabaddan maanta aynu joogno ujeedadeedu waxa weeyaan 10 kooxood oo ka mid ah gobollada Somaliland aanu ku wareejinno agabkii ay ku ciyaari lahaayeen, insha Allah.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay xubno ka tirsan marti sharaftii ka soo qayb gashay oo si weyn u ammaanay shirkadaha Dahabshiil Group iyo kaalinta ay kaga jiraan dalalka.
Waxaa iyana sharafta ugu muhiimsana saddexaad leh ee Dahabshiil Group ee sababtay inaynu halkan isugu nimaadno, ee sanad walbana ka muuqata ciyaaraha, ee maanta halkan ku soo bandhigaysa waxyaabo fara badan oo isboortigu aaday u jecel yihiin, oo qalabkii oo dhan intaas oo gobol halkan, maxaan ku dhahdaa, ugu tala gashay inay ku wareejiso. Aada iyo aad baan iyadana u hambalyeynayaa.
Waxaan hambalyeynayaa oon abaalkooda runtii la gudi karin oo wax weyn ah oon leeyahay ganacsatada kalena ku dayato shirkadda Dahabshiil Group. Waxay qaateen door weyn, waxaanay qaateen doorkii ay lahayd wasaaradda iyo xukuumaddu.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha madaxtooyada iyo sidoo kale wasiirada howlaha guud iyo deegaanka.
Wasaaradda ciyaaraha Dahabshiil Group abaal weyn bay u haysaa oo ka weyn kan ay maalgeliyeen runtii sportska. Runtii sida dad badan la wada socdaan, garoonka Hargeysa Stadium ayaa muddo hore dumay oo uu soo gaadhay dhaawac weyn oo roob u geystay. Lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah ayay garoonka oo keliya geliyeen oo dib ugu dhiseen oo ay ku soo celiyeen bilicdiisii iyo muuqaalkiisii. Waxay kaloo dhisaan garoomo kale oo ka mid ah kuwa gobollada. Waxay mar walba la garab taagan yihiin wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha inay internet haqab la'aana runtii siiyaan.
Dahabshiil Group waxa weeyaan ciyaartu ma koobna, hadday tahay culimo, hadday tahay dad waaweyn, hadday tahay dhallinyaro, hadday tahay cid kasta, waxa weeyaan waxay la garab taagan yihiin waxyaabaha ay ka faa'iidaan dalka inay dib ugu celiyaan bay la garab taagan yihiin.
Shirkadda Dahabshiil Group, hadday shirkadi gaadho heerka Dahabshiil oo kale oo markaa ay saameyn bulshada ku yeelato, shirkaddu waa hanti qaran, maaha shirkad yaroo private oo meel socoto, waa hanti qaran.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group oo wax kasta oo dalka laga qabanayo wax doorka koowaada ka qabata, taas oo anigu aan makhraati u ahay waxqabadka dalka.
Ilaahay baanaynu ugu mahad celinaynaa inay tahay shirkad maanta dhinacii kasta ee aad eegtaba runtii wax ka qabato, wax ka tarta.
Gabagabadiina mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay madashaasi ayaa halkaasi ugu qaybiyey dhammaan agabkii kala duwanaa ee shirkadda Dahabshiil Group ay ugu tala gashay tartanka koobka gobolada. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.